Marka inta timaado shaksi ay u hadlinin iyo dan gaar ah aa u hadasha danta guud ee dalka, danta guud ee bulshada. Waxaan leeyahay canshuurta aan wada bixino, ganacsatooy iyo qof walba Soomaaliya, canshuurta aan bixino. Waxaynoo noqonay kab, waayo ciidamadeena lagu kabaa, mushaaraadkaa lagu kabaa. Maalin walba tuugsi kuma jiri karni. Si aga baxno tuugsiga aan u noqono dal, dalkeen bad iyo beri aan leenahay, ugu baxno kabka ka soo galaya canshuurta, naga go'o tuugsiga aan hay-adaha caalamka aan tuugsanaynin. Waxaan soo jeedinaa canshuurta in la bixiyo. Xafiisyada dhinacyaha ka furateenna qaarkood laga furo mashruuca in hala joojiyo. Waxaan soo dhaweynayaa dadka inta badan xildhibaanada yidhi canshuurta waa la bixinaa, aadaan u soo dhaweynaa. Canshuurta intaana kusoo dhammaanay, waxaa kusoo baran, waa kusoo nooleen adeegii guud aad aasigana bulshada helaano, canshuurtana hala bixiyo. Anigan tafraarka iyo xildhibaanaan ha joojino isku dhidhiibka hadalka eh. Xildhibaanada saaxiibaday eh oo meeshaan fadhiya, aniga waxaan ahay xildhibaan matalaya bulshada rayidka. Bulshada rayidka dilaa beriga golaha shacabkaa fadhi qabo, indhaha waxay u soo jeedaan golaheena shacabka. Waxaan rabaa haddaan haddayna inaan u hadalno dad mas-uuliyiin ah, ma in hadallada qalafka eh aan ku hadlayno ma aha, waa qaldannahay. Shacabka waxaan rabnaa markay na dhegaysanayaan saan golaha loo joogo dhagahooda inay kusoo dhacdo wax iyagana wadan ee dowladdan wadan eh oo khilaafna keenaynin. Inta waxaan uga hadlaynay ayaantan ajandahana wuxuu ahay mashruuca xisaabta maaliyadda. Anigana waxaan keenay wax loo joogin, dad waaweynaa nahay, haska joojino gobolka yaalla iyo kan anaale iyo kan anaale, haska joojino, waa ceeb. Marka inta soo joogsan ajandaha yaan laga bixin, wixii ajandaha aan ku hadalno. Horta taas waxaan usoo jeedinaya xildhibaanada asxaabaday ah oo isku dhiidhiibaayo warka. Waxaan leenahay joojiya, waa ceebay nagu tahay kulligeyna. Halka xildhibaan soo joogsado hadla kan kale uu jawaabaayo, kulligeyna ceebtaas waana wada haysataa, waa ku qaldanaa, qaladkaas aan iska saxno. Midda labaad, waxaa ammaanaa gobolka Banaadir ciyaalkii moota bajaajleyda sharcigay soo dejiyeen, aaday ugu mahadsan yihiin, iyagana way qaateen, dhalinyaradii way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo soo jeedinaa ganacsatada iyo bulshada rayidka oo dhanbo, macal guryaha la cashuuraya maayan, ganacsata kaleet cashuur lagama qaado. Horta already way bilaabatay canshuurta, waa la bixiyaa haddaba, ganacsata way bixiyeen, way mahadsan yihiin inta bixiyeen, inta dhimanna way bixinayaan. Canshuurtana waajib ay noo tahay inaan iska bixin, weligeedaa la bixin jiray, laakiin canshuurta haddii la bixiyo dadka waxay heli jireen adeega guud ee aas-aasiga ee bulshada. Dowladda waxaan usoo jeedinaa, canshuur bixiyaalaan nahay, meel walba joogno dalka waa inay bixina canshuurta, waa bixin, laakiin ha ku baxdo gacan ammaan ah, ha ku baxdo meel leesla wada ogyahay, laakiin yay ku bixin meel kale oo xafiis kaloo gaar loo furtay, taas ma ogolni. Waxaan rabnaa in xisaabtii canshuurta meesha lagu ridaayo, akoonka lagu ridaayo leesla wada ogaado. Haddaa baarlamaan nahay, haddaan bulshada aan nahay, haddaa Soomaaliya o dhan aan nahayba, laakiin ay naqanin cid gaarla inay gacanteeda ay ku dhacdo. Dowladdan taasaan usoo jeedinaa. Bulshada rayidkan waxaan kusoo jeedinaa, canshuurtii hadda way bilaabatay, waa qaaraa ka bixiyo. Idinkan hadiidana bixiyo, haddii guryaha ni lagu yimaado, haddii ganacsi ni lagu yimaado, meel kasta ni canshuurta bixiyo, weligeedaa la bixin jiray. Waxaynoo noqonay kab, waayo ciidamadeena lagu kabaa, mushaaraadkaa lagu kabaa. Maalin walba tuugsi kuma jiri karni. Si aga baxno tuugsiga aan u noqono dal, dalkeen bad iyo beri aan leenahay, ugu baxno kabka ka soo galaya canshuurta, naga go'o tuugsiga aan hay-adaha caalamka aan tuugsanaynin. Waxaan soo jeedinaa canshuurta in la bixiyo. Xildhibaanana waa ku soo celinaa, ha joojiyaan ajandaha laga baxaayo, gobolaan leeyahay kanaa leeyahay inaan laga baxo. Qof walba marka inta timaado shaksi ay u hadlinin iyo dan gaar ah aa u hadasha danta guud ee dalka, danta guud ee bulshada. Waxaan leeyahay canshuurta aan wada bixino, ganacsatooy iyo qof walba Soomaaliya, canshuurta aan bixino. Dowladda adna waxaan kaa sugaynay meeshii lagu ridi lahaa canshuurtaas inay noqoto meel cad aan qarsaneen oo laalaabahayn. Xafiisyada dhinacyaha ka furateenna qaarkood laga furo mashruuca in hala joojiyo. Waxaan soo dhaweynayaa dadka inta badan xildhibaanada yidhi canshuurta waa la bixinaa, aadaan usoo dhaweynaa. Canshuurta intaana kusoo dhammaanay, waxaa kusoo baran, waa kusoo nooleen adeegii guud aad aasigana bulshada helaano, canshuurtana hala bixiyo. Anigan tafraarka iyo xildhibaanaan ha joojino isku dhidhiibka hadalka eh. Bulshada maanta baarlamaanka taasay noo fiirinayaan. Haddii la kuwiyaa maanta shiro naga dhaaf, wax fiican ma sheegaan yidhaha, foolxumay nagu tahay. Aan iska dhigin dad mas-uuliyiin ah.
Oo baarlamaan sharci dejiyaal ah oo bulshadana wakiilitaa nahay. Intaasaa idiin faraa, raallina ahaada.